Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 14-ka bisha November 2024-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan iyo qodobada ugu waaweyn, haddii Allah awoodilay uu ogolaado. Wararka ka imanaya dhinaca Gaza ayaa xaaladdu ay sii xumaatay marba marka ka dambeysa, iyadoo dadka si aada loo ciqaabay, dhibaato xooglena la gaarsiiyey marka la fiiriyo weerarada lagu hayo iyo weliba barakicinta, taasoo ay aada uga dayriyeen qolyaha iyagu gargaarka ka shaqeeya iyo guud ahaanba mujtamaca caalamka. Saacadihii ugu dambeeyey dad badan ayaa lagu laayay dhinaca waqooyiga, iyadoo dadkaasina ay yihiin kuwa haba yaraatee aan ka tirsanayn wax hubaysan oo dhammaantood ay dad rayada yihiin. Dhibaatadu ay kusii kordhaysay marba marka ka dambeysa, iyadoo dhaawaca iyo dhimashaduna ay aada usii farabateen, oo iminka wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan tirada dhimashadu inay kor u dhaaftay guud ahaanba tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 dad ka badan ilaa iyo 43,700. Dhinaca dhaawaca tiradu aad bay u fara badan tahay, 103,600. Waxaa jira dad aan la gaaraynin meydkooda iyo weliba dhaawacooda oo ciidamadu ay ka sokeeyaan. Waxay adeegsanayaan daroonada iyo diyaaradaha iyo weliba taangiyada, iyadoo inta badan ay si baqaya ama cabsiya ay u dagaalamayaan ciidamada waddankaasi Israa'iil, oo inta badan loo arko diyaaradaha inay jecel yihiin inay wax ku gumaadaan, oo ay dhulka marka la yimaado ay xaaladdu ku adag tahay oo si aada iyo aada laysaga caabiyo. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay xaaladda ka jirta guud ahaanba. Haweeneyda lagu magacaabo Rosemary DiCarlo, oo ah ku-xigeenka dhinaca bini-aadanimada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxa ay sheegtay wax aan loo dul qaadan karin iyo dhibaato xoog leh oo bani-aadanimo inay ka jirto, iyadoo dadka la dhibaateeyey oo la laayay kadibna loo diiday raashinkii, oo loo arko in dadka macluul loo dilaa inay ka dhigan tahay, iyadoo qaab hubeed ay u adeegsanayaan ciidamada waddanka Israa'iil. Waxay tiri: maalin qura ayaa dadka wax loo ogolaaday bil dhan, laakiin isla markiiba markii cuntada loo qeybiyey ayaa weerar cirka iyo dhulka lagu bilaabay, taasoo biniaadanimadu aanay qabin. Rosemary DiCarlo oo ka hadlaysay magaalada New York lana hadlaysay golaha guud iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay sheegtay xaaladda ka jirta Gaza oo aan adduunka hore uga dhicin meel ka mid a, haddaan wax laga qabanin xaaladda waa ay sii murgeysaa, macluul xoogle ayaa jiraysa bay tiri, oo ah tallaabo haba yaraatee cid ka qaadana aanay jirinin. Waxaa kale oo hadlay ninka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan arrimaha gargaarka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee dhinaca reer Falastiina, xafiisyadooda albaabada la isugu dhufanayo marka laga bilaabo bisha Janawari, oo lagu magacaabo Philippe Lazzarini. Waxa uu yidhi: waxaa soo socota barnaamij aan hore loo arag oo ah in hal jiil oo ka tirsan guud ahaanba dadka reer Gaza iyo Falastiin waxbarasho la-aan iyo wax kastoo qofka bini aadamka u baahnaa ay meesha ku weyn doonaan. Waxa uu shaaca ka qaaday go-aanka dhowaan ay gaareen baarlamaanka waddanka Israa'iil oo ah in albaabada la isugu dhufto dhammaanba xafiisyada Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ka gargaarto dadka reer Falastiin tan iyo intii Israa'iil dhulka lasoo dejiyey, waa sida hadalka loo dhigayo, 1948-dii, inay iminka xaaladdu aanay wanaagsanaan doonin mar haddii la yiri gudaha Israa'iil lagama maamuli karo gargaarka kala duwan ee xagga cuntada iyo xagga daawada iyo xagga caafimaadka iyo guud ahaanba nolol maalmeedka dhinaca Gaza, dhinaca Daanta Galbeed, ee dhinaca marka la fiiriyo ee qaxootiga ku baahsan xagga Jordan iyo weliba Syria iyo weliba waddanka Lubnaan. Dadka reer Falastiin oo lagu sheego guud ahaanba tiro ah ilaa iyo 6 milyan ayaa 2,300,000 oo kamida ay reer Gaza yihiin. Arrintaasi haddii ay ka dhabayso dowladda Israa'iilna xaaladdu ma wanaagsana. Lazzarini waxau u sheegay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda amniga in si deg dega wax looga qabto Israa'iil, oo ah inaanay meel marin barnaamijka ay ku marmarsiyootay inay dagaalyahan reer Xamaase ay ku jiraan dadka u shaqeeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayagu reer Falastiin markaasi taageera. Si kastaba looga hadal arrimaha guud ahaanba dhinaca Gaza ka socday sanadka iyo dheeraadka, laakiin cid wax ka qabanaysa haba yaraatee ma ay jirto. Waxaa la eegi doonaa wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrimaha reer Falastiin iyo reer Gaza iyo weerarka Israa'iil ee sida joogtada ay ugu hayso xagga cirka, dhulka iyo weliba dhinaca badda. Wararka ka imanaya Aqalka Cad waxay shaaca ka qaadeen shalay gelinkii dambe inay sarkeen madaxweynaha iminka fadhiya kursiga ee sii socda ee Joe Biden iyo madaxweynaha kursiga fadhiisan doona haddiiba uu wakhtigu siiyo 20-ka Janawari 2025, oo ah madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump. Markii ugu horreysay ayay isgacan qaadeen labaduba, Biden iyo weliba Trump, iyadoo Oval Office halka lagu magacaabo oo ka tirsan amaba qayb ka tirsan Aqalka Cada ay wada fadhiisteen. Biden waxa uu soo dhoweeyey ee doorashada la doortay ee Trump, wuxuuna Trump u sheegay si nabadgelyaha oo ah sida nidaamka uu qabo waddanka Maraykanku in loogu wareejin doono xilka marka la gaaro wakhtigeeda. Waxaa kaloo uu sheegay in isu imaatanka uu ka qayb yahay barnaamij nidaam ahaan jira oo ah mar kasta oo doorasha dhacdo cidda guulaysata iyo cidda laga guulaystay inay markaa isbedelayaan oo ay halkaa warbixin isku siinayaan.
Biden wuxuu u sheegay Trump inaanu dhabarka xijinin marka la fiiriyo Ukraine iyo weliba arrinta reer Falastiin iyo reer Bariga Dhexe iyo Gaza, in iyada lafteeda labadaba uu wax ka qabto, maadaama uu xukunkiisa uu cusub yahay, horena uu madaxweyne uu ahaan jiray. Intaa kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Donald J Trump, waxaana u mahad celiyey Biden soo dhoweynta uu Aqalka Cad ku soo dhoweeyey. Weliba Trump hadal aan laga filayn ayuu sheegay oo ah in Biden uu 4 sano oo lasoo dhaafay wax badan u qabtay waddanka Maraykanka, iyadoo weliba dhinaca kalena Trump uu sheegay in adduunka wax badan oo la yaab leh ay ka socdaan, howlana ay u taallo oo ay tahay howlahaas guud ahaanba in la furdaamiyo. Waxa uu shaaca ka qaaday inuu si aada ugu faraxsan yahay kulanka, islamarkaana uu rajeynayo si nabadgelya in xilka loogu wareejiyo marka la gaaro ugu dambaysta 20-ka Janawari 2025. Laakiin marka dib loo laabto 2020, markii laga guuleystay Donald J Trump, isagu ma ogolaanin in laga guuleystay. Ilaa iminkoo 2024 waxa uu qabay in isagu uu guuleystay, la khiyaanay. Xilka ma aanu wareejin, lama kulmin Biden, oo Biden iyadoona xilka lagu wareejin ayuu markaa Aqalka Cad u qabtay, taasoo dad badani ay dhaliileen oo ay ku jiraan dadka iyagu ka tirsan xisbigiisa Republicanka ama Jamhuuriga. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan doorashooyinkii dhacay 5-ta Novembar ee dhinaca madaxtinimada la doortay Trump ka sokow, labada aqal, aqalka sare ee Senate-ka iyo weliba dhinaca aqalka wakiilada, labadaba inay ku guuleysteen marka la fiiriyo Jamhuuriga amaba Republicanka oo iminka Kongareeska oo dhan ay maamulayaan. Doorashadii ugu dambeysay aqalka wakiilada oo maalmo qaadatay ayaa waxaa fadhiya 435 mudane, waxaana la rabay qolada adka guuleysanaysaa inay hesho tiro ah 218, waana ay heleen Republicanku. Taasina waxa ay keentay inuu hambaliyeeyo ninkii awalba aqalka wakiilada hogaamiyaha ka ah ee Republicanka ee lagu magacaabo Mike Johnson, oo sheegay inay guul u tahay Republicanku inay mar kale kusoo laabtaan aqalka wakiilada. Markaa daba la fiiriyo magacaabistii ugu dambeysay ee madaxweynaha waddanka Maraykanka uu magacaabayey golihiisa wasiirada iyo dadka kaleo xilalka u dhibay ayaa si isdaba jooga u socota, taasoo ah tiro ka qayba ilaa iyo 4000 oo magacaabid oo u taalla madaxweyne kasta oo dalka Maraykanka qabta, oo dhammaan jagooyinkaas dhinaca siyaasadda ay la xiriiraan. Jagooyinka ugu dambeeya uu magacaabay waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka oo uu ka dhigay ninka lagu magacaabo Marco Rubio, oo isagoo ah senator laga soo doorto gobolka Florida. Markii hore isku siyaasad ma aanay ahaan jirin, oo weliba Marco Rubio dhowr jeer oo hore isku dayey in uu tartan u galo madaxtinimada, laakiin suurtagal uma noqon. Warar hoose ayaa sheegaya Donald J Trump inay mar kusoo dhacday inuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigto iminka ololaha doorashada, laakiin ma aanay dhicin. Iminkase wuxuu u arkaa inay waxyaabo badan ay wadaagi karaan, sida jacaylka loo qabo waddanka Israa'iil iyo nacaybka China, taasina ay keentay in Marco Rubio loo doorto inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda, isagoo noqonaya diblomaasiga ugu sarreeya ee Trump u qaabilsanaan doona dhinaca arrimaha dibadda. Ninkan isaga ah oo 53 jir, asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa waddanka Cuba, oo ah jasiirad ay si aada isu diidan yihiin Amerikaanka ee dhinaca Karibiyaanka. Waxaa kale oo la magacaabay nin kaleoo senatarada ka tirsanaa, laakiin jagada senatarada baneeyey markii uu ogaaday in la magacaabay. Waa nin isaguna aan da-weyneyn oo lagu magacaabo Matt Gaetz. Ninkaasi waa nin mayal adag oo weliba si aada uga soo horjeeda xubno ka tirsan isla xisbigiisa Republicanka, oo uu ka mid yahay ninkii la oran jiray McCarthy, oo ahaa afhayeenkii aqalka wakiilada oo loo codeeyey in laga saaro jagada, oona laga saaray. Raggii horbooday ayuu ka mid ahaa ninkan ah Gaetz. Donald J Trump waxa uu ninkaasi ka dhigay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Maraykanka, isagoo yiri wax badan ayuu cadaaladda ka qaban karaa, wuxuu noqonayaa dacwad oogaha ugu weyn marka la fiiriyo jaga ahaan. Isla markaasina wuxuu yidhi cadaaladda fadhiidka noqotay ee sida hubka loo adeegsanayo ayuu ka dhigi doonaa cadaaladdii caadiga ahayd ee la arki jiray ee waddanka Maraykanka. Dad kale ayaa jiro awal la hadalhayay in laga dhigi doono, laakiin ma aanay noqone, Gaetz ayaa laga dhigay. Balse awal waxaa la hadalhayay nin isagoo xeer ilaaliye guud ka ah gobolka Texas oo ay isku fiican yihiin Trump oo lagu magacaabo Ken Paxton, iyo laba nin oo hore oo kalkiisii hore 2016 uu ka dhigay Jeff Sessions nin lagu magacaabo iyo William Barr. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday ninkan isaga ee lagu magacaabo Matt Gaetz oo ah xeer ilaaliyaha guud. Jagada kale muhiimkeeda la sugayay waxay ahayd xogeyaha gaashaandhigga ee Amerikaanka. Waxaa laga dhigay nin 44 jira oo isagu barnaamij ku lahaa channelka Fox lagu magacaabo, oo weliba si aad ay isu taageersan yihiin ninka lagu magacaabo Donald J Trump, oo ah ninka loo doortay madaxweynaha. Xagga channelka ayuu subaxnimada wuxuu ku lahaa barnaamij ninkaas oo lagu magacaabo Pete Hegseth. Ninkaasi isagaahi waa nin militariga xaggeeda ahaan jiray, kana shaqayn jiray, dhinacana militariga aada uga hadli jiray. Waxyaabo badan oo lagu tilmaami jiray ayaa jira oo uu oran jiray militariga ha laga bedelo, isagoo markaasi isagu wariye ah oo jooga Fox. Waxaa kamid ahaa in haweenka Maraykanka uu yiri jagooyinka waaweyn yaan loo dhiibin. Waxaa kaloo ninkaasi oran jiray meeshan lagu magacaabo Pentagonka, oo ah xarunta gaashaandhigga, magaca ha laga bedelo, ha loo bixiyo War Department amaba qeybta dagaalka. Ninka isaga ah Waxa uu ku doortay 8 sano oo lasoo dhaafay oo uu barnaamijkaas waday, si aada ayuu u taageersanaa marka la fiiriyo Donald J Trump. Dad ayaa jira ruug cadaaya oo iyagu tan iyo Ronald Wilson Reagan iyo George W Bushkii weynaa la soo shaqayn jiray, oo nin lagu magacaabo Brumfield waxa uu yidhi: ma xuma in nin dhalinyar oo aqoon leh oo waayo araga la magacaabo xagga gaashaandhigga, laakiin ma dhici kartaa waayo aragnimada oo ka leeyahay xagga adduunka iyo siyaasadda iyo colaadda inay ku yaraan karto? Maxaa yeeley ninkaa lagu magacaabaa Brumfield waxa uu shaaca ka qaaday subax walba in dabka baxayo dunida meel ka mid a, oo ay tahay arrintaas in wax laga qabto oo lala socdo. Waa howl aada u agaa, uu yidhi Pentagonku, balse waa eegi doonaa ninka loo dhiibay ee aan da'da weyneyn marka la fiiriyo dhinaca gaashaandhigga, iyadoo uu xulanayo isagu dad badan oo u arko inay aada ula shaqayn karaan haddii uu yahay Donald J Trump. Magacaabistiisu way socotaa, iyadoo horey kow loogu bilaabay in loo marka la fiiriyo Aqalka Cad haweeneyda madaxda ka uu ku bilaabay, kadibna uu ku xijiyey dad safiiraa sida gabadha loo magacaabay Alice ee dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyo weliba ninka kale ee isagana lagu magacaabo Mike Huckabee oo ahaan jiray gobornarka gobolka Arkansas, oo isagana laga dhigay safiirka Amerikaanka u fadhiyi doona wadanka Israa'iil. Wixii kale wararhe kusoo kordha guud ahaanba arrimaha Trump wararkayaga dambe. Laakiinse war dambe oo iminka soo baxay oo isla Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo la tartantay Donald J Trump laakiin uu ka guulaystay, in la sheegay in intii ay ku jirtay ololaha doorashada lacagta la aruuriyey ay ahayd ta ugu badnayd ebed marka la fiiriyo lacag la aruuriye dhinaca doorashada. Waa $1 bilyan lacag ka badan oo lagu aruuriyey ilaa iyo 4 bilood oo keliya. Weliba toddobaadkii ugu horreeyey waxaa lagu ururiyaa layidhi lacag gaaraysa 200 oo milyan oo si aad iyo aada loogu maamulayo ololaheeda doorashada haddii ay tahay Kamala Harris. Laakiin su-aal ayaa timid. Gabar lagu magacaabo Lindy Lee oo ka tirsan guddiga dhaqaalaha ee xisbiga lagu magacaabo Dimuqraadiga ayaa waxay shaaca ka qaaday, iyadoo halka bilyan la aruuriyo kharashaad badanina ay jireen, maanta inay jirto deyn lagu leeyahay xisbiga Dimuqraadiga oo gaaraysa ilaa 20 milyan oo dollar. Arrintaas ayaa la yaab noqotay, iyadoo la eegayo qaabka iyo siday wax ku baxaan. Haddana lama malaynayn lacagta intaas la eg markay heleen ee 1 bilyan ka badan in ay deyn qaadan doonaan haddii ay yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Donald J Trump isaga lacagaha soo galay waa xadidan yihiin, oo ololaha doorashada waxaa lagu sheegaa inay tahay lacag aan ka badnayn 382 milyan oo dollar. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan waxay shaaca ka qaadeen in halkaa kulan uu ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan iyo ninka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan arrimaha atomikada oo lagu magacaabo Rafael Grossi. Labada shaqsi kulanka Tehraan waxa uu daaranaa in dib loo bilaabo wadahadalkii dhinaca nuclearka ee Iiraan, iyadoo Iiraan inta badan ay ku doodi jirtay nuclear haddiiba uu jira xaggeeda inuu yahay mid loo adeegsado dhinaca arrimaha bulshada iyo nabadda. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday wadahadalka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Iiraan inaanay Iiraan uga qaybgeli doonin, iyadoo cadaadis iyo handadaad intaba lagu wado, laakiin uu yidhi doonisteeda iyo jaceylkay u qabta nabadda dunida ayay ku geli doontaa. Dhowr jeeroo hore ayaa la kulmay, heshiisyo ayaa la gaaray, oo ugu dambeeyey heshiiskii 2015 ay wada gaareen wadamada ku jira Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee shanta ah iyo weliba waddanka Jarmalka. Laakiin waxaa ka baxay heshiiskaas markii Donald J Trump uu noqday madaxweyne 2016, taasoo ay aada uga dayriyeen qolyaha kale ee reer Yurub ay u arkayeen heshiiska Maraykanka keliya inaanu lahayn, laakiin uu kala dhexeeyey reer Yurub iyo weliba waddanka Iiraan. Iiraan ayaa loogu xagliyaa inay haysato nuclear khatara oo faraha looga guban doono, laakiin inta badan arrintaas waa iska fogeysaa. Warar kale oo ka imanaya magaalada Tehraan waxay shaaca ka qaadeen nin kamida dadka u ololeeya xuquuqda bani aadamka ee ka hadli jiray in dalka dimuqraadiyad lagu soo dabaalo, oo ninka magaciisa uu ahaa Kianoush Sanjari, la sheegay xalay fiidnimadii 7dii fiidnimo xilliga magaalada Tehraan inuu sar dheer iska soo tuuray, isagoo qiil uga dhigay horena u hadlay warbaahinta la hadlay haddaan la soo deynin afar qofood oo siyaasadda u xiran ee waddankaasi Iiraan iyo magaalada Tehraan inuu isdili doono. Mar haddii la gaaray 7dii fiidnimo raggiina aan la soo deynin, ayuu naftiisii deldelay, taasoo cajibiso ku noqotay guud ahaanba dadka reer Iiraan. Ninkaasi isagaa horey ayaa loo xiray sanadkii 1999kii, waxaana xabsiga laga daayay 2007. Kadibna waxa uu tegey waddanka Norway, kadibna waxa uu tegey VOA da qeybta afka Bershiyaanka ee looga hadlo guud ahaanba wadamadaas ku hadla ee dhinaca Asia. Dib ayuu ugu soo laabtay Sanjari magaalada Tehraan, isagoo sheegay waalidkiisi inuu doonayo inuu la joogo. Halka ayuu kasii waday ololihiisii inuu la hadlo bulshada iyo warbaahinta oo uu leeyahay waddankeenu wuxuu u baahan yahay waa Iiraane, Inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad la helo, laakiinse arrintaasi suurtagal ma noqon. Naftiisii ayuu haligay. 40 ninoo u doodayana waxaa la xiray 2022, markii sida aadkaa la isugu soo bixi jiray waddankaasi Iiraan, taasoo ka dambeysay dilkii gabadhii 22 jirkeeda la oran jiray Mahsa Amini, oo gabadhaas lagu dilay gudaha xabsiga kadib markii askartu ay soo qabatay iyadoo aan xijaab sidan. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen arrimo murugsan oo dhib xoogle ka abuuray guud ahaanba waddankaasi Iiraan. Wararka ka imanaya gobolka Virginia ee dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen saddex qof oo reer Ciraaqa oo la dhibaateeyey 2003, markii Ameerikaanka iyo xulafadooda ay weerarka ku qaadeen dalka Ciraaq, oo lagu xiray xabsi weyn oo ku yaala magaalada Baqdaad gudaheeda. Ayaa kadib dacwad la furay 2008 si markaasi ay magdhow u helaan dadka la dhibaateeyo aada u fara badan, laakiin saddexdan qof si gaara loo magac dhabay. Waxay arrintu socotaba 15 sannadood ayaa maxkamadda socotay, waxaana la eedeynayey sharikad iyadoo heshiis kula jirtay militariga dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Kachi, oo fadhigeedu yahay gobolka Virginia ee waddanka Maraykanka. 15 sano kadib ayaa maalmo ka hor go-aan la gaaray oo ah 42 milyan oo dollar oo magdhowa in la siiyo saddexda shakhsi oo kale ahaa nin isaga lagu magacaabo Suhayl oo ahaan jiray maamule iskuul, iyo nin kale oo lagu magacaabo Saalax oo ahaan jiray weriye, iyo ninka saddexaad oo la yidhaahdo Ascad oo isagu ahaan jiray nin khudaarta ka bacmushtara. Jirdil xoogle ayaa lagu sameeyey iyo weliba faraxumeyn iyo weliba falal cadowtinimo intay xabsiga ku jireen oo shaqaalaha sharikadda Kaji ay ku sameeyeen militariga dalka Maraykanka la shaqayn jiray. Dacwad xoogle ayaa ka dhacday dalka Maraykanka. Sharikadaasi waxay isku dayday dhowr jeer inaan waxba laga soo qaadin dacwadda, maadaama dadku ay jireen marka la fiiriyo waddankaasi Ciraaq, laakiin aakhritaankii garyaqaano ad adag ayaa arrinta galay. Taasina waxa ay keentay ugu dambaystii in go-aanka la gaaro oo 42 milyan oo magdhaba la siiyo saddexda nin. Min 3 milyan waxaa loogu talagalay magdhow caadiya, min 11 milyanna waxaa loogu talagalay dhibaatada gaarka ee dheeraadka ee loo geystay raggaasi intii ay xabsiga ku jireen, iyadoo haba yaraatee waxba aanay galabsan ee la iska qabsaday oo markaa bilaash lagu xiray. Lacagta qof walba ku beegantay saddexda qof waa 14 milyan. Hal nin oo kamida oo lagu magacaabo Suhayl ayaa waxa uu yidhi: "Maantay ayaan aragnaa cadaalad muddo aan raadinaynay," isagoo sheegay saddexdooda oo keliya inaanay u ahayn guul, ay u tahay dad badan oo la dhibaateeyey oo reer Ciraaq oo dhulkooda inta loogu yimid dhibaato xoogle loo geystay. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa dadka kale ee sideenna oo kale loo dhibaateeyena in iyaguna ay markaas ay cadaalad helaan." Daawadayaal, ugu dambaystii dalka Brazil oo kamid a dalalka ku yaala Latin America ayaa qaraxyo ay ka dhaceen meel afaafka hore ka ah maxkamadda sare oo uu shir ka socday oo ay halkaa joogeen guud ahaanba dadka ka shaqeeya. Hal qof ayaa dhintay, dad kalena way dhaawacmeen, laakiin markiiba qolyaha booliiska iyo qolyaha waxbaara ayaa yimid iyadoo la eegaya xaaladdu sida ay tahay. Warar dambe waxay sheegayaan nin isagu ku hubaysan waxyaabaha qarxa ooba doonayay inuu maxkamadda sare gudaheeda galo ayaa ciidamadu ay dibadda ku qabteen, taasoo aan la ogeyn cidda ka dambaysa, laakiin cid sheegata ma jirto fadqalalaha iyo dhibka ka dhacay guud ahaanba marka la fiiriyo waddanka Brazil iyo magaalada Brazilia. Hadda ka hor ayay ahayd markii doorashada uu ku guuleystay madaxweyne Luis Lula da Silva oo laga guuleystay Jair Bolsonaro, in taageerayaashii Bolsonaro ay ku qamaameen xagga Kongareeska iyo weliba maxkamadda sare iyo madaxtooyada, taasoo dhib xoog la keentay oo ilaa 1500 oo qof la xiray, iyadoo loo tirinayo Bolsonaro inuu ka dambeeyay arrinkaas. Laakiin iminka lama oga qaraxan iyo arrimuhu sida ay yihiin. Baaritaan socdana waxaa lagu ogaan doonaa waqtiyada soo socda, sida hadalka u dhigeen maamulayaasha dhinaca nabadgelyada ee waddankaasi Brazil iyo magaala madaxda Brazilia. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbiyey. Biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaya tan iyo kulan dambe, meel kastoon daga dhehanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.